Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennana waa kii 25aad ee ka mid a kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Asheekh Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay ciwaanka 88aad, maa yacsimu allaahu bihi min addajaali. Maa shayga yacsimu uu kaga ilaalinaya allaahu alle bihi shaygaas min addajaali, dajaalka uu kaga ilaalinaya dadka. Masiixu dajaal waa ruux aadama ah. Intaa aad adduunkan soo martay wax ka shar badan oo soo marayna ma i jiraan, soo mari doona. Nebigeennu waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna nebigeenu dhaqan u lahaa salaad kasta dhexdeeda inuu sharkiisa Ilaahay ka magan galo oo yidhahda: "Ilaahu, Masiixu Dajaal sharkiisa iga badbaadi." Aakhiru zamaanka ayuu soo bixi doonaa, wuxuuna sheegan doonaa inuu yahay Ilaahay. Wuxuu wataa waxyaalo khawaariqul caadaad ah oo dadka dhaqankooda iyo caadaadka ay yaqaaneen ka baxsan, oo dadkii asaga ilaahnimo u rumeeya siday ayaga la tahay roob iyo barwaaqasamaad ay gelayaan barisamaad. Dadka asaga beeniyoo yidhaahda shaydaan baa tahay, Masiixu Dajaala, nebigaana nooga kaadigay, wax aad gacan ku haysidna laba arkana, la imtixaamayo, abaara lagu sallidayo, ilaa dadka qaarkood uu ku yidhaahdo: "Haddii aan hooyadaa iyo aabbahaayoo dhintay kuu soo nooleeyo, inaan Ilaahay ahay ma aaminaysaa?" Markaasay leeyihiin haa. Qabrigoodii baa la dulgeynayaa hooyadoodii aabbahoodoo dhintay. Markaasuu leeyahay: "Soo baxa, u sheega wiilkiinna waxaan ahay ama ilmihiinna waxaan ahay u sheega." Waxaa soo baxahaya qabrigii dad uu ilmahaasi u haystay inay yihiin hooyadii iyo aabbihii. Markaasay la hadlayaan oo leeyihiin: "Rumee Ilaahay, sax weeyaan siduu kuu sheegay." Waxa meeshaa ka soo baxay waa shaydaan ee maaha hooyadii iyo aabbihii qofkaasi, waa shaydaan isu soo suuro ekeysiiye weeye. Marka aad buu u fitna badan yahay. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalamna waa inooga digay. Maxaa marka kaa ilaalin karaa fitankiisa iyo dhibkiisa? Kow, wuxuu nebigu tilmaamay: man qofkii xafida ilaaliyo oo xifdiya 10 aayaatin, 10 aayadood ee min awali suurati alkahfi, suuratulkahfi bilowgeeda ah, cusima waa laga ilaalinayaa min addajaali, Masiixu Dajaal ayaa laga ilaalinayaa iyo shirkiisa. Riwaayo kale waxay ahayd min aakhiri ilkahfi, suuratulkahfi dabayaaqadeeda iyo meesha ugu dambaysa inay aayaadkaasi yihiin. 10-kaa aayad Qur-aanka Ilaahay oo dhan baa xirsixir ah, laakiin haddana waxaa jira suwar ama aayado gooni ah oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam nusuus gooniya Ilaahay ugu soo dejiyey in waxyaalaha qaarkood lagaga xirsixirto. Marka suuratulkahfi aayaadka ugu horeeya xifdinta keliya maahane, xifdi ku dhaqan, rumee, aamin, adagoo ku dhaqmayo oo sidaasa haddii Masiixu Dajaalba uu soo baxo, Ilaahay waa kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Marka fadliga ay suuratulkahfi leedahay ayay ka mid tahay. Qodobkaasi marka waa qodob oo 10-ka aayadood oo ugu horeeya in la xifdiyo ama ugu dambeeya. Qodobka labaad, walisticaadatu in laga magangalo billaahi alle min fitnatihi, Masiixu Dajaal fitnadiisa, caqiba atashahudi, ataxyaadka gadaashiisa, al akhiiri weliba ee dambe, min kulli salaatin, salaad kasta xaggeeda ah. Ataxyaadka salaada ugu dambeeya, maqribka oo kale ataxyaadka ugu dambeeya, duhurka, casarka, cishaha, salaadii laba ataxyaad ba aan lahayn oo waxaa weeye subxii oo kale, kulli ataxyaadka markaad u fadhidid ayaad Ilaahay sharkiisa ka magangelaysaa salaad walba. Waa waqti dacwada la aqbalo, saan horay usoo tilmaanay lixdii qodob oo Ibnuqayim uu tilmaamay, ama lixda boos oo salaada Ilaahay dacwada Ilaahay uu ku aqbalo, iyo laba kaloon meel kale ku tilmaanay, sideed meelood oo Ilaahay dacwaadka uu ku aqbalo. Waxaa ka mid a adoo qibladii u jeeda, adoo salaaddii ku jira, adoo ataxiyaadsadoo Ilaahay ammaanay, adoo nebiga ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, adoon weli salaaddii ka bixin oo qibladiisa ugu sii jeeda, inaad tirahda: "Ilahu, Masiixu Dajaal sharkiisa iga badbaadi, Ilaahu fitnadiisa iga badbaadi, Ilaahu usan diintayda iga fitnayn." Waa shay aada u qaaliya wey. Caqiba tashahudi Ataxiyaadka gadaashiisa weeye, al akhiiri ee dambe, min kulli salaatin, salaad kasta ka tirsan. Marka markaad salaad kasta tukanaysid, ka magan gal Masiixu Dajaal sharkiisa. Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu iga ilaali, Ilaahu fitnadiisa iga ilaali. Adducaau, ducada loogu ducaynaya, liman qofkii qaala ku yidhaahda innii anugu uxibuka, waan ku jeclaha, fillaahi, Ilaahay darti baana kuu jeclaha. Qofkii ku yidhaahda, maxaa kaaga aadan? Dee waaban is ogaa inaad Ilaahay dartii ii jeclaanayso, waana istaahilaa miyaad odhanaysaa, mise wax kalaa kaaga aadan? Qofku hadduu ku yidhahda Ilahay dartii baan kuu jeclahay, maxaa kaaga aadan? Waxaad odhanaysaa: axabbaka, ha ku jeclaado, alladii allihii axbabtanii aada ii jeclaatay, lahu ay liajlihi, asaga darti, Ilaahiga aad dartii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis cadiim oo weyn. Dhammaystiran buu lahaayoo dhammaystirankiisa waxaa ka mid ahaa nin baa nebiga la joogay sala allahu calayhi wasalam. Ayaduu ninkii nebiga la joogo, fa mara bihi rajulu, nin kalaa meeshii soo maray marka oo saxaabi ah. Kan nebiga la jooga waa saxaabi, kan meesha marayana waa saxaabi. Ninkii markuu gudbay baa kii nebiga la fadhiyey wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, innii la uxibu haada, ninkan dar allaan u jecla, ninkaa ina dhaafoo sii socda. Markaasaa nebigu ku yidhi sal alla alay slam: aclamtahu, ma ogeysiisay inaad dar Ilaahay u jeceshahay? Markaasuu yidhi: laa, maya, dar Ilaahay inaan u jeclahay umaana sheegin. Markaasuu nebigu yidhi: aclimhu, ogeysii oo waxaad ku tidhahdaa dar allaan kuu jeclahay. Markaasuu ka daba tega ninkii, markaasuu wuxuu ku yidhi: innii uxibuka fillaah, qarniyow dar Ilaahay baan kuu jeclahay. Markaasaa kiina wuxuu yidhi: axabaka aladii axbabtanii lahu, Ilaahiga dartii aad ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Qofkan dambe ee qofka dar Ilaahay u jeclaanayaa waxay ku tusinaysaa waa qof Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, qalbigiisa iyo iimaankiisa khayr waxa weeyaan uu khayr ka buuxo. Sababtu waxaa weeye, markaad Ilaahay jeclaatid, rasuulkiisana jeclaatid, qalbigaagana wanaagga iyo khayrku ku badan yahay, wax kasta oo Ilaahay rasuulkiisa jecel baad adna jeclaanaysaa. Sida awgeed baa axaadiista qaar waxaa ku soo arooray nebigu inuu Ilaahay weydiisan jiray: allahuma innii asaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camalin yuqaribunu ilaa xubika. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga iyo ciddii ku jecel inaan jeclaado iyo jacaylkooda iyo wax jacaylkaaga ii dhoweynayo kasta Ilaahu inaad igu arsaaqdid. Marka qofkan dar Ilaahay aad u jeceshahay daatadiisa wax ku xihan lama arko, laakiin Ilaahigii aad jeclayd iyo rasuulkiisa aad jeclayd baad waxaad ku aragtay daacadooda iyo raalligelintooda inuu kaaga horeeyo, khayr baad u filatay, markaasaad Ilaahay dartii u jeclaanaysaa, Ilahay dartii aad u jeclaanaysaa. Alxubu fillaah, Ilahay dartii in la isu jeclaado. Qofka xun oo macaasida samaynayana macaasidiisaas iyo dar Ilaahay aad u nacdaana, iimaanka mareegaha iyo xargaha ugu taagan yahay qaybo ka mida weeyaan. Mareegta ama qoosha iimaanka qaybo ka mida wey, waa qayb diinta Ilaahay ka mid a. Ayib, axabaka aladii axbabtanii lahu, Ilaahayga dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaadaad leedaha. Marka saasaad ugu ducaynaysaa. Adducaau, ducada loogu ducaynaya, liman qofka carada kuu soo bandhigay calayka dushaada maalahu xoolihiisa. Qof baa wuxuu ku yidhi xoolahayga hoo, waxbuu kaa siiyey xoolihiisa, maxaa kaaga aadan? Bulshadan aan ku dhex noolahay ee Kenyaanka sawaaxiliga hawshaa aad bay ugu fiican yihiin. Wax yar haddaad u tagtid inay kuu abaalgudaan oo shukran ku yidhaahdaan oo wixii wax weyn ay u arkaan. Laakiin innaga Soomaaliga hawshaas xoogaa jafaafka inugu badan iyo qallafsanaanta. Ayib, marka qof walaalka ayaa xoolihiisii kuu soo bandhigay, ama ka qaado ama ha ka qaadan, maxaa kaaga aadan? Waxaad leedahay: baaraka, ha kuu barakeeya allaahu alle laka adiga fii ahlika ehelkaaga iyo wa maalika xoolahaagaba, xoolahaaga iyo maalkaba Allaha kuu barakeeyo. Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Dee sababkiisuna wuxuu ahaa markii nebiga saxaabadiisu ay soo hijroodeen reer muhaajiriin oo ansaar loogu yimid Madiina, oo nebigu uu walaaleeyey oo liya xataa haddaad dhimataan waa isdhexlaysaan, qof muhaajiri oo Maka ka yimid iyo mid Madiine deganaay oo ansaari ah, ayaa ragga qaarkood waxay sameeyeen inay ragga qaarkood ku yidhaahdaan: laba xaas baan leeyahay, labadaba fiiri, tii quruxdoodu ku cajabgelisaan kuu furaya, xoolahaygana aniga adigu waa inoo kala bar. Raggii loo soo bandhigay qaar ka mid a, Cabdiraxmaan bin Cawf xadii aharkan iska leh, ayaa ninkii usoo bandhigay wuxuu ku yidhi: Ilaahay xoolahaagana ha kuu barakeeyo, xaasaskaaga iyo ehelkaagana Allah kuu barakeeyo, waxba kaama rabee, suuqaa laga ganacsada, ganacsigaan aqaanaayo, qaabka wax loola soo baxaan aqaanaayo, itus.
Laakiin maalkaaga iyo ehelkaagaba Allah kuu barakeeyo. Marka qofka walaalkaayu waa isu kaa xilqaamay, waa ku maamuusay, waa ku qaymeeyey, wuu ku qadariyey, jacayl uu kuu qabo waxaan kuugu quuray. Maxaa kaaga aadan marka? Ilaahay maalkaaga iyo ehelkaagaba ha kuu barakeeyo. Ilaahay maalkaaga iyo ehelkaaga kuu barakeeyo inaad tiraha baaraka Allahu, Allah kuu barakeeyo, laka adiga, fii ahlika, ehelkaaga dhexdiisa, caruurtii, xilihii, wax dhan way soo gelayaan, iyo wa maalika, xoolahaaga hadday yihiin kaash iyo badeeca hadday yihiin, kulli way soo wada gelayaan. Adducaau, ducada loogu ducaynaya, liman qofkii aqrada, waxaa weeyaan daynsaday, cinda alqadaa'i, gudidda agteeda. Maxaa laga warramaya? Adducaau liman aqrada cinda alqadaa. Adducaau, ducada loo ducaynayo, liman ruuxii aqrada daymiyey, qofkii daynta ku siiyey ducadaad u ducaynaysid, cinda alqadaa'i, guditaanka agtiisa. Qof baa dayn ku siiyey, markii daynta uu ku siinayey waa ku sharfay, ixsaan buu kuu sameeyey. Hadhow dayntii markaad u celinaysid, inaad dee diintiina u celisid kow, aadna duca ugu labtid oo ugu dartid labo. Waxaad leedahay: baaraka, ha barakeeya, Allaahu alle, laka adiga, fii ahlika, ehelkaaga Allaha kuu barakeeyo, wa maalika, xoolahaagana Allaha kuu barakeeyo. Innamaa jazaau salafi, daynta ama qardada abaalgudkeedu, alxamdu, waa mahadnaq, iyo waladaa'u, gudid. Xadiidkan Nasaa'i baa soo saaraya, Ibnu Maajah. Macnaha xadiidku uu ka hadlayaana waxaa weeye, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu ina barayaa qofkii daynta ku siiyo horta in loo duceeyo, maalkaagana Allaha kuu barakeeyo, ehelkaagana Allaha kuu barakeeyo. Waa qodob. Qodobka labaadoo xadiidku ina barayaa waxaa weeye, qofkii daynta ku siiyey maxaa kaaga aadan? Laba qodob. Qodobka koowaad, siduu kuu lisay ugu hambeeyo, dayn buu ku siiyey ee dayntii u ilaaliyo, u gud. Qodobka labaadna waxa weeye, uga mahadnaq, oo qofkii aan dadku wanaaggii u galeen uga shukrin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waad isharaftay, waad cisaysay, sidaasaad ku odhanaysaa, sidaa ayaad ku odhanaysaa. Xadiidkan waxaa ka mid ahaa xadiidka Cabdullaahi bnu Abi Rabiic uu ahaayo, wuxuu yidhi: istaqrada mini nabiyu sala allah alay wasalam 40, nebigaa dayn iga qaatay buu 40 xoolo ah oo kaash lacag ah ayuu iga qaatay buu. Markuu 40kii iga qaatay ayuu nebigu 40,000 ayuu nebigu iga qaatay buu. Markaasuu nebigu iila yimid bi xoolihii. Markuu xoolihii iila yimid daynta ahaa ayuu ii dhiibay. Markuu ii dhiibay buu nebigu sidaan igu yidhi: Ilaahay maalkaaga ha kuu barakeeyo, ehelkaagana Allah ha kuu barakeeyo. Sababtaan sidaa u leeyahayna waxaa weeye, ixsaan baad ii samayso, anoo lacagta u baahan baad i daymisay 40,000. Haddee dayntii asalaf waa dayn, dayntii aad i siisay abaalkeedu waa inaan horta kaaga mahadnaqo, wanaag baad ii samaysay, aan ku idhahdo shukran. Waa midda kale, waa inaan dayntii gudo oo iska soo bixiyo. Sidaasuu nebigu ku yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa qoyska Nebi Maxamed uu saa ugu duceeyey, Ilaahay ha ku barakeeyo oo maalkaaga ha barakeeyo oo ehelkaaga ha barakeeyo? Maxaad se u malaynaysaa qofka nebigu uu u mahadnaqay, waa shukran uu ku yidhi, si wanaagsan baad ila dhaqantay, waa qof aad u wanaagsan weyo, ayaan badan. Marka qofka walaalkaayo markuu daynta ku siiyo, ixsaan buu kuu sameey. Qofka daynta ku siiye waa muxsin weye, samuu kuu sameeyey wanaag. Qofka wanaag kuu sameeyana, hal jazaau lixsaan ila lixsaan? In lagu ciyaaro, in lagu xadgudbo, midna ma ah. Ducaau lkhawfi, cabsida ducadeedii, min ashirki, shirkiga laga cabsanayo. Inaad shirki iyo gaalnimo ka baqdid waa waajib ku saaran oo iska ilaalisi, waa kow. Waa midda labaadee, waa inaad ka ducaysatid Ilaahay shirki inuu kugu rido, aad tirahdo: Ilahu aniga shirkaha iskaaya tusi. Wuxuu qofku odhanayaa: Allaahuma, Allahayow, innii anugu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, an ushrika, inaan kula wadaajiyo, bika adiga, oo aan cid kaleeto xuquuqdaada goonida kuwa ugu daro. Waa kow. Walxaal ana anuguna aclamu, arrinkaas aan ogahay, anoo og inay arrinkaanu shirki tahay, Ilaahu inaan kuu sameeyo, cid kale wax kula wadaajiyo, magan baan kaa ahay, Ilaahu kaaga ahay, ilahu aysan iga dhicin. Waa midda labaade, wa astakfiruka, waxaan dhaafid kaa weydiisanayaa Ilaahayow inaad ii dhaaftid, limaa shaygii laa aclamu aan ogeyn oo shirki oo iga dhacay. Xadiidkan Axmed baa wariyey, Bukhaarina Adabulmufradka ayuu ku soo saara. Xadiidku marka muxuu ina tusinayaa? Wuxuu ina tusinayaa xadiidkani qofka aadamaha ee marar badan waxaa dhici karta wax uusan dembi u haysan inay Ilaahay agtiisa wax weyn ka yihiin. Wataxsabuunahu hayinan Wahuwa cinda Allaahi cadiim. Wax fudud baad u malaynaysaan. Dadka wataxsabuunahu hayina looga hadlayo waa dad Nebi Maxamed ku been abuurtay oo gurigiisii iyo gogashiisii ku been abuurtay. Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan aad samaynaysaan wax dhayaldhayaloo fudfudud bay idinla yihiin, laakiin Ilahay agtiisa waa ka weynta. Waxaad dhici karta waxaad adigu cibaado u haysatay oo aad islahayd waaba towxiid, Ilaahay agtiisa shirki inay ka yihiin. Sida awgeed baa Qur-aanka Ilahay qorya wuxuu ku sheegay kuwo inta adduunkan cibaadaystay oo dadaale la leeyahay wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaysan filanin baa Ilahay agtiisa uga soo daahiray. Waxay islahayn waxbaa laydinka aqbalay, waxba lagama aqbalin. Waxay islahaayeen khayr baa idinka horreeya, waxba kama horeeyaan. Khalaas, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxay isleeyihiin waxbaad hagaajiseen, waxaa ma qaban. Marka waa inaad mar walbeeta cabsi kugu jirto, aad leedahay Ilaahay intaasaan awooda, intaasaan sameeyey, Ilaah iga aqbal, Ilah wixii iga khaldan iga sax, waa inaad tidhaahdid. Xadiidkan waxaa ka mid ahaa nebigu inuu la hadlay dadka, uu ku yidhi: ya ayuha annaas ittaquu, iska ilaaliya buu nebigu shirkiga iska ilaaliya, fa innahu akhfaa min dabiibi namli. Wuxuu shirkigu ka soo dhuumasho badan yahaa oo kaaga soo siibashan og yaha quraanjada madow ee weliba maraysa dhagax sibsiba dushi. Awalba way madoobay, waana quraanjo, dhagax sibsiba dushiisayna maraysaa. Waxaa laga yaabaa shanqarteedana la maqli maayo, bidhaanteedana xataa inaan la arag habeennimo hadday joogto. Shirkigu sidaasuu usoo dhuuntaaye iska ilaaliya. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalama, nebi allow, sidee isaga ilaalinaa wax noocaasa oo quraanjada noocaasa ka soo dhuumashoog? Nabiyullaahi Maxamedow, sidee isaga ilaalinaa? Markaasuu nebigu yidhi ducadaan akhrista: Ilaahow, anoo og inaan shirki galo ayaan kaa magangelaya, Ilaahu wixii iga qarsoomo iga daahsoonna Ilaahu ii dhaaf. Marka waa inaad ogaatid dunuubta aad gashay qaybna waad ogta, qayb badanoo dembi ahaana oo adigu laga yaaba inaadan dembi u haysan baa laga yaaba Ilahay agtiisa dembi inay ka tahay. Marka Ilaahu intaan ogahay iyo intaanan ogeynba Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu kuwada weyn ii dhaaf, Ilaahu kuwada yar ii dhaaf, kuwaan qarsaday Ilaahu ii dhaaf, kuwaan muujistay Ilaahu ii dhaaf. Waa ducooyinka qaaligahay ka mid tahay. Inaad ismahadisidoo meel isdhigatid oo tidhaahdid aniga shirki igama dhaco, ummatu Maxamed baan ah, oo aad quruur iyo kadsooni kugu dhacdana iska ilaali. Waa dhici kartaa inuu shirki kaa dhacay weliba aadan ku baraarugsanayn. Marka ha ismahadinin, kadsoonna yuusan kugu dhicin oo ha kadsoomin, laakiin mar walbeeta waxaad qirataa inuu khalad kaa imaan karo. Ilah waa khaldami karaa, Ilaahu intaasaan ogaha, Ilahu waxaan ogeyn ii dhaaf. Adducaau, ducada loogu ducaynaya liman qofkii qaala kugu yidhaahda baaraka allaahu, allaha ku barakeeye, fiika dhexdaada. Qof baa wuxuu kugu yidhi Ilaahay ha ku barakeeyo. Ma aamiin keliya inta tidhaahdid baad iska noqon, mise walaalkaa maadaamuu kuu duceeyey adigana waa laguu ducayn, waad u ducayn? Waxaad ku odhanaysaa wa fiika, adiga dhexdaadana, baaraka ha barakeeya allaahu alle, adigana allaha ku barakeeyaad leedahay. Shalan taasoo kalaa soo marra, gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, nin nebiga ku yidhi, nebiguna uu ku yidhi sal alla alay wasalam adigana allaha kuu dambi dhaafo. Allaha ku barakeeyo, adigana sidoo kale allaha ku barakeeyo. Ilaahay ha kaa raali noqdo, adigana allaha kaa raali noqdo. Ilaahay ha kuu naxariisto, adigana allaha kuu naxariisto. Dhammaystiran buu xadiidkaanu lahaa, oo dhammaystirankiisa dee waxaa ka mida nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalama inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama sameeyey qofka khaadimka ah oo kaleeta iyo markay dadku wax u keenaan uu u ducayn jiray nebigu sal lay slam, Ilaahay ha idin barakeeyo, khayrka allaha idin siiyo, sidaasuu nebigu ku odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ayib, nebiguna wuxuuna baray oo inoo sheego, diin ahaan inoogu sheega, markii qof walaalkaayo uu kuu duceeyo adiguna inaad u ducaysid qofkaa walaalkaaya. Marka wafiika, adiga dhexdaadana, baaraka ha barakeeyo allaahu alle. Ibnu Sunni ayaa wariyey xadiidkan asaga ah. Ducaau karaahiyati tiyarati, baasaysiga kahosigiisa ducadiisa. Baasaysigu waa wax jaahiligu ay aqoon jireen, labana u qaybsamaa baasaysigu, mid saxa iyo mid khaldan. Wixii xun oo sharciga Ilaahay ku guracan oo ku khaldan inaad baasaysatid oo dhibsatid oo aad kahosatid waa qayb diintii iimaanka ka mid a. Dilka xaqdarrada ah, waxa weya kufsiga, zinada, beenta, dhaca, waxyaalahan shirkiga, bidcada, macaasidoo dhan inaad dhibsatid oo sharaysatid oo aad ka fogaatid waa qayb diinka ka mid ah. Ilahay baana ku dul saaray. Baasaysigan laga hadlaya waxaa weeye wax joogitaankiisa iyo maqnaanshihiisu aysan wax dhib iyo dheefa midna ku xiran inaad dhibsatid. Oo tusaale ahaan Soomaalidu shimbiraha qayb ka mida way sharaystaan. Guumaystoo kale habeenkii hadday reerka ka agcido, waxay Soomaaligu odhanayaa guumaystaasi waxay sheegaysaa reerkaas caawa shil dhimashay sheegaysa, bas noqotaya iyo bir noqotayaaba. Carabtuna saasay ahaan jireen. Guumaystu hadday ka agcido waa sharaysan jireen. Gallayrka hadday arkaan iyo quulle iyo madad bayba u yaqaanaan, waxay ka jecel yihiin lama arkaba, awliya u yaqaanaan, tusbaxa nabiga u geliya kuleeyihin luquntaa madow arkaysa, ayagana way ku farxahayaan. Marka arrimaha noocaasi khata waay. Shimbir ama gallayr ha noqdo ama gumays ha noqdo ama hudud ha noqde, shimbir waa shimbir. Dheefna gacanta kuma hayo, dhibna gacanta kuma hayo, bidid uu biday iyo imaatin uu yimidna midna wax soo kordhin maayo. Hadda kahor waa idiin sheegay, anagoo geel jira oo geel meel ku haysana baa ninu inta noo yimid buu wuxuu yidhi aabbihiin baa manaan ku arka, wuxuuna yidhi geela ha la iga siyaarto. Nin iga weynaayo walaalka geel ila hayay baa wuxuu yidhi waa yahay, waa aqbalay hawshaas farriinta aabbahayna 5 sana dhow jiru dhintay, waa yahay, waa aqbalay hawshaas. Subaxii dambaa geeli waxaa soo agfuuray gallayr, gallayr iska ciyaahaya. Walaalkee marka wuxuu u qaatay gallayrkaa meesha ka ciyay aabbahay laftirkiisu inuu yahay. Waxaan xasuustaa marka gallayrkii inuu la hadlay uu yidhi dhegayso, aabbahay haddaad taho owliye Ilaahay xaggiisa ka timid aad tahay, farriintaadu waana soo gaartay, geelaas waa lagaa siyaaranhayaa, macsalaamo. Balaayo kaloo nool ku soo salliday haddaad tahayna waa inoo tahay. Gallayrkii buu la hadlayaa marka. Subaxii dambe haddana gallayrka waa kana maba dhaqaaqaya, waa soo taagan yahay. Ma asagii baa mise mid kale? Maxaan ku ogaan karaa? Ma gallayr ba aduu gallayr ka garan? Subaxii dambe markuu arkay ayuu tuuriye ugu garaardaayay. Subaxii dhan waa cayrsanaya marka, wuxuu kanu aabbaheen ma ah, ma walba gallayr aabba noo ah, muxuu gallayr aabba kaaga noqonaya? Marka gallayr iyo shimbir iyo dawaco meel taagan iyo dadka qaar baa wuxuu ku odhanaya hebel jinkaygaa locol ah, jinkaygaa locol ku odhanayaado waan dhibsadaa mar allaala marka arko, muxuu kaa galabsada? Lanna qofka wuxuu lagu dhibsada waa inuu leeyahay wax uu kuu sheegaya male. Hadda adaa jiban iyo balaayo qabee, ninkaa qofkaas waxba ma qabo. Marka baasaysiga noocaas oo kaleeto, Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa Ilaahay qur'aankiisa baasaysiga waxa loo yaqaano wuxuu un ka xikaayoodo kaga warramay uu yidhi acdaada rususha Ilahay ka soo horjeeda, dadka colka la noqday rususha Ilaahay, dadkaasaa baasaysiga lagu yaqaana inay khayrka baasaystaan buu. Markaasuu wuxuu keenaa tusaalayaal ayagoo tusaale ahaan odhanaya innaa tadayarnaa bikum, waan idin baasaysanna, waan idin baasaysannay, waxa aad waddaan haddiidaan joojinna waan idin dhagxinaynaa ama cadaab aliimaan idin geysanaynaa. Khalaas. Marka maxay baasaysanayaan? Ambiyadii Ilaahay iyo rusushii iyo dadkii khayrka waday ayay baasaysanayaan. Fircoon iyo guruubkiisii baa Ilaahay ka warrama. Wain tusibhum sayi'atun, hadday dhibaata ku dhacdo, abaar baa dhacday, colaadaa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, fatahaadaa dhacay, yatayaruu bimuusa wa biman macah, waxay leeyihiin dhibkan Muuse iyo inta raacday buu nooga yimid xaggooda. Waa fiicnayn waagii hore annagoo fiican oo barisamaad ku jiraa Muuse yimid, nebinimuu sheegtay, abaar iyo colaad baana laku fiidkacshay. Khalaas. Haddii caafimaad la helo oo roobdo-o oo hawshu isku agaagtana, waxay leeyihiin agteennay hawshaani ka ahaatay waanu mutaysanna. Marka in khayrka la baasaysto sharkana la soo dhowaysto waa waddo lagu yaqaano acdaa'u rusul, rususha Ilahay dadkii colkooda ah dadka waddada lagu yaqaano weeye. Marka baasaysiga noocaas ah iyo waxaan dheef iyo dhimida gacanta ku hayn in la dhibsado, Soomaalidu waxay leeyihiin bilooyin gooni ah oo la yihahdo xoolaha ayaan wax laga bixin, xaragada iyo sekada iyo bilo u gooniyaa jiro le bishaas haddii geela ama lo'da ama ariga wax laga bixiyo xoolahaasu tusbax furtay bay noqonayaan oo dib damba loo arki maayo, waa baaba'ahayaan. Gabdhaha waxaa jira xilliyaal ay leeyihiin lalama aqalgalahayo, intay la soo masaafaystaan oo gabadhii mehersadaan ayaa laga yaabaa si qof korona qaba meel in lagu karantiilo, may la dhisi maayo. Maxaa dhacay? Bilhebel aakhirkeeda ku soo aada lagu odhanaya oo bilhebel maxay wadataa? Bilhebel maxay wadataa? Maxay dhiba wadataa? Maxayse dheefaysaa? Ayib, wuxuu odhan jiray nebigu sal ly slam, allahuma allahyow, laa tayra, wax baasaysiya dhib la yidhahdaa ma jiro ilaa tayruka, dhibkaaga maahan, dhib adag unbaa gacanta ku haya. Walaa khayra, wax khayr la yidhaahdaana ma jira ilaa khayruka, adiga khayrkaaga maahani, adig unbaa khayr gacanta ku haya. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro hayruka, adiga maahani, Ilaahayga xaqaahi waa un keliga. Axmed baa xadiidkaa wariyey, Axmed ayaa xadiidkaa wariyey. Xadiidkaa waxaa ka mid ahaa nebigu sala allahu calayh wasalama inuu yidhi man arjacathu tayaratu min xaajatihi faqad ashraka. Dan uu lahaa baasaysigu qofka uu ka celiyo shirki buu la yimid. Maalan inaad safartid baa rabtid, Markaasaa gumaysu kaa hor timid ama dawaco, markaasaad waxaad tihi safarkaygu safar khayr qaba saaka ma aha. Inuusan khayr qabinna waxaa daliilu ah saaka gumays baa iga hor timid. Safarkaagii guumay saaka kaa hor timid haddayba kaa hor istaagtay, ama ganacsigaagii ama guurkaagii, shirki baad ku dhacday nebigu sal alay slam. Arrin xun weeye arrinkaasi, marka iska ilaali. Markaasaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, iyo haddii shirkigaasu dhacay maxaa kafaara gud u ah? Markaasuu kafaara gud waxaa ducada inaad akhri: allahuma laa tayra ilaa tayruka, walaa khayra ilaa khayruka, walaa ilaaha hayruka. Intaasaad odhanaysa, intaa ayaad odhanaysaa. Ilaahu baasaysi wax la yidhahdaa ma jiro, dhibka adi unbaa gacanta ku haya. Khayrna ma jiro, khayr oo dhan adi unbaa gacanta ku haya. Cidda khayr lehna Ilaahay unbay ka kasbadeen. Macbuud xaq lagu caabudaana ma jiroon adiga ahayn. Sidaa ayuu. Marka xadiidka Axmed iyo kayrkiiba way wariyeen. Waxaa jira waxa la yidhaahda asaga alfa'lu, qofku inuu shay waxa weeyaan fisho ama samadsaadsadoo kaleeto, jamasho oo kaleeto, waxyaalaha noocaas oo kale. Faligu taa waa ka duwan yahay, oo nebigu wuxuu jeclaa sala alla alay wasalam maalan kelmad uu jecel yahoo kale inuu maqlo. Adoo safri rabay ayaad maalan waxaad maqashay meel ay ka timidna ma maqlaysa ereygaas: qofkii hawshiisa ku guulaystayow, qofkii hanuunsanaayow yaad maqashay. Cid kugu tirana ma maqashay, cid kugu tirana ma arkaysid. Taasoo kale taa fa'liga loo yaqaanaa. Taasoo kale nebigu wuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Maalan hadalkaasoo kaleu nebigu inta maqlo wuxuu odhanaya: akhadnaa fa'laka min fiik, wanaaggaaga afkaagaan ka qaadanoo kaleeto, wanaaggaaga afkaagaan ka qaadan. Marka ducadani waa duca muhima. Ducaau rukuubi, gaadiidka marka la fuulayo ducadiisa. Gaadiidkaasu nuucu dooni ha noqdo, gaari iyo diyaarad iyo dameer iyo geel iyo fardo, kuu dooni ha noqdo. Wuxuu odhanayaa: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan kaalmaysanaya oo gaadiidkan ku fuulaya. Gaariga markaa lugta saaraysa, bismi illaahi dheh. Walxamdu mahadi lilaahi, Ilahay bay u sugnaatay. Gaarigii baad fuusha. Dad baa laga yaabaa intay yidhahdaan gaariga fuula, markay lugta la aadaan meel dhexe inay intay isku halleeyaan ay ku siibtaan. Imise qof baa dhacday meeshaas inuu ku jabay. Inaad lugtii la heshay, kabacdina jaranjartii kortay, kabacdina kursigaagii fadhiisatay, waa nicmo weyn oo dad badan ka maqan. Bismi illaah, ilah magaciisaan ku bilaabaa. Walxamdu lilaahi, ilahay baa mahad iska leh. Subxaana aladii, allihii ayaa xumaan ka hufan, sakhara noo fududeeye, lanaa annaga, haadaa gaadiidkan. Aadamuhu waa wax iska daciif ah, laakiin Ilaahay baa wuxuu u fududeeyey wax allaala waxa dhulka dhexdiisa yaallo manaafacaada inuu ka faa'iidaysto. Markaasaa geeliyo naga waaweyn aad mar raranaysaa oo mar maalaysaa oo mar qalanaysaa oo mar ku mag iyo diyabaxaysaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa kuu fududeeyey. Gaarigaa intaad aragtay iyo tareelayaasha iyo diyaaradaha, qof caatiya inta shirka u fadhiista buu maanta o dhan iska wadanaya. Gabar ama wiil yar baa maanta o dhan iska wadanaya diyaaraddaad aragtay hawadaa la maraya. Yaa kuu fududeeyey? Ilaahay. Ilahay baa kuu fududeeyey. Sakhara lanaa hada, Ilahay baa noo fududeeyey. Wamaa kunnaa, maanaan ahayn, lahu asaga muqriniina kuwa karaya. Haddaan Alla noo fududayn lahayn nooma fududaateen hawshaas. Haddaba mar kastood horumar gaartid waa inaad tirahda Ilaahay fadligiisa wey. Haddaan Alla ii kaalmayn lahayn horumarkaan ma gaareen. Laakiin haddaad tidhahda nasiib baan u leenahay weliga iyo hoodadaas waana laku yaqaanay annaga iyo reerkayagaba, falxad iyo wada biyaxow baana, oo aad kadsoontid, waa khalad. Ilaahay fadligiisa wey. Bal Nebi Sulaymaan u fiirso iyo Nebiyullaahi Daawuud iyo waxa uu adeegaya jinkii iyo shimbirihii iyo dadkii kulli. Wuxuu fahmayaa quraanjada hadalkeedii. Markaasu wuxuu leeya: haadaa min fadli Rabbii, kani waa fadliga Ilaah. Ilaahina inuu imtixaamuu rabaa saan u shukriyo ama u gaaloobo, oo macnaheeda si la ii kala ogaado inaan shukriyo iyo in kaleeto in la ogaado, ama aan ku gaaloobo nimcadaas in la ogaado unbuu Ilaahay ii imtixaamaya. Shaakir buuna ahaa Nabiyullahi Sulaymaan, Ilahay ku shukriya. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa, rabbigan xaggiisa, lamunqalibuuna, kuwa u noqonayaan. Safar baa taha, socdaal baa taha. Safarka iyo socdaalkana inta badan shilka iyo dhimashadu way ku badantao. Dad badana waxaa laga yaabaa intay safraan inaysan nabad ku soo noqon. Mar haddaabaad socdaal tahay, niyeyso xag Ilahay inaad u noqonayso ood la kulmaysid. Haddaad joogto ka warran oo gurigaaga joogtid, ayadana waa ogow inaad Ilahay xaggii u noqonaysid. Alxamdu mahadi lilaahi, Allay u sugnaatay. Alxamdu mahadi lilaahi, Allay u sugnaatay. Alxamdu lilah saddex jeer baad odhanaysa. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Muxuu ka weyn yahay? Wax walbuu ka weyn yahay. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Subxaanaka, Ilaahu hufnaantaada ayaad hufantahoo xumo iyo dhaliilba waad ka hufantaha. Allaahuma Allahayow, Innii anigu dalamtu waan dulmiyaa nafsii naftayda. Ilaahu naftaydaan dulmi ka gala, ilaahu naftaydaan khalad ka galay, ilaahu naftaydaan gardarro ka galay. Faqfir, ilaahu ii dhaaf lii aniga. Oo maqfiradaan ku soo sheegnay, ceebtaydana ilaahu ii astur, khaladkii iga dhacayna ilaahu ha ii qabanin, ilah usakay saamax. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: maa yafcalu lahu bicadaabikum in shakartum. Haddaad shukridoo ruux fiican noqotid, cadaabkaaga ilahay waxba ku fali maayo, wax uu ku falaya lama arko. Jannaynta uu ku janneeyaana ilahay waxba adigu ugu kordhin maysi. Fa innahu amar yashaaniye laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyaasha ilaa anta adiga maahan. Yaa un dembi dhaafi kara? Allah. Aadamuhu dembi ku dhaafi karaa wixii asaga munaasab ku ahaa. Tusaale ahaan, hadduu qofku xanto oo qofkii dee khalad bu kaa galo, wuu ku xantay, waa xaq asaga uu kugu leeyaho, xadgudub aad u geysatay, asaga baa kaa dhaafi kara. Dembigaa aan kaa galay ii dhaaf macnaheed waa maxay? Waa i cafi, waa kaa cafiya hadduu ku yidhaahdo, insha Allahu ilahay waa kaa cafinaya, waa kuu dhaafaya. Ducaau safari, socdaalka ducadiisii. Oo maxaa ducadan iyo tii hore udhaxaysa? Tii horeeto ducaau rukuub aha, ama safar noqo ama muqiim gurigiisa jooga noqo, markii aad gaadiid raacayso magaaladaas meel uga soo danaysanaysay ahayd. Kana waa safarka, ducaau safar, socdaalka ducadiisii. Wuxuu odhanaya: Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waa tii hore. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Subxaana aladii, allihii ayaa xumaan ka hufan, sakhara noo fududeeye, lanaa annaga, haada kan. Ereyga subxaana wuxuu ku tusinayaa ka mid ah, adiga waxaa tahay baahane aadamaha ah, gaadiidkaa inaad kaalmaysatid oo fuushid baad u baahan tahay, oo diyaaraddii iyo baabuurkii iyo hashii iyo faraskii waa ka maarmilaad. Ilaahay baa wuxuu ka hufan yaha oo ka nasahan yaha oo beri ka yaha inuu makhluuq u baahdo inuu kaalmaysto. Ilahay cidna uma baahno, cid uu u baahan yahay lama arko. Ayib, wamaa kunnaa lahu muqriniin, ma aanaan awoodi lahayn haddaan Ilaahay noo layliyeen xoolahan. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, xag Ilahay baan u noqonaynaa. Allaahuma Allahayow, innaa annagu nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa fii safarinaa socdaalkeennaan dhexdiisa, haadaa ee kan ah, albira wanaag. Dad badan baa inta safara safarkooda wuxuu noqdaa safru macsiya iyo xumaato iyo waxaan biri ahayn. Ilaahu socdaalkayga waxaad iga dhigtaa mid biri, waxa wey baarinimo lagu sameeyo oo Ilaahay loogu baari noqdo oo rasuulka loogu baari noqdo oo makhluuqa loogu baari noqdo, iyo wataqwa, Alla kacabsi. Dad badan baa waxaa laga yaabaa markay safraan uu meeshii lagu yaqaanay iyo dadkii yaqaanay iyo indhahooda ay arki waayaan inuu is yidhahdo cidna kuma jeedo, cidna ku arki mayso. Hadhow markaad Nairobida dadkaaga ku noqotay, waxa weeye koofiyadaada xiro oo qof fiican iska dhig, laakiin hadda waxa weeye iska baasha, waxaa rabti samee. Maya, Ilahay baa kuu jeeda, Ilahay baana ku arkaya. Marka weydiiso meel kastoo aad joogtid Ilahay inaad kaga baqdid. Wa min alcamali, camalka xaggiisana waxaan kaa weydiisanayaa maa camal tardaa raalli ka tahay. Camal badan bay dadku sameeyaan, camal Ilaahay raalli ka yahay iyo kuusa ka ahayn. Safarkayga Ilaahu waxaan ku weydiisan wixii camal oo aan sameeyo, Ilaahu mid aad raalli ka tahay inuu yahay. Allaahuma Allahayow, hawin fududee calaynaa dusheenna safaranaa socdaalkeenna haadaa ee kan ah. Ilaahow safarkan Ilaahow noo fududee. Watwi Ilaahow duub cannaa xaggeenna bucdahu fogaanshihiisa, fogaanshaha Ilaahu uu fog yahay, masaafo dheer baan u soconay, Allow noo soo duub. Oo see lagugu soo duubaa? Waxaa dhici karta iyadoo masaafadu fog tahay Ilaahay awood intuu ku geliya, maadaamaad Ilaahay bariday, in meeshii laga yaabo maalmo iyo saacado dheer in loo socday wakhti yarba aad ku gaartidba, oo aadan daalin oo aad nashaad iyo firfircooni leedahay, oo waddooyinkii iyo meelahaad sii maraysay tashiilaad badan iyo wax badan oo Ilaahay uu kuu fududeeyo aad ka heshid. Waa barwaaqa. Marka Ilaahu fogaanshihiisa iisoo duub. Soomaalida qayb baa waxay aaminsan yihiin dadka daraagiska isticmaala safarku wuxuu ku fududaan karaa inaad uqaad cuntid. Marka wuxuu ku leeyahay caawo dhan baan guraynayaa qaadkaasaan waxa weeyaan iyo sigaarkaas iyo waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah ayaan isku dhaafinhaya. Maya, dikriga Ilaahay isticmaal, daacada Ilaahay isticmaal, wardiyo qur-aanka akhriso, Ilaahay ku xirnow. Allaahuma Allahayow, anta adigu assaaxibu, Allaha saaxiibka ula ayaa tahay qofka fi safari socdaalka dhexdiisa, waalkhaliifatu ku siisimaha ayaa tahay midka ku siisimaya fil ahli ehelka dhexdiisa. Ereygan waa erey cajab badan. Bal u fiirso Ilahay qudradii, waxyaalaha makhluuqu dhan kaga duwan waxaa ka mid ah, halkaanaad ka safarta tusaale ahaan, waxaad aadday adduunka meesha ugu dambaysaad aadday, diyaarad baad u raacday, qoyskaagiina Nairobi iyo Isli baad uga tagtay. Adigaa tegee adduunka cirifkiisa aaday. Ilaahay waxuu ku magacaabaya rasuulkiisu assaaxibu fi safaro inuu macaaga yahay.
Oo kula jiro islii reerkaagii ilmahaaga aad u tagteen isaga la jira. Qof intaasba noqon kara bani aadamkuma jiro, laakiin Allah subxaana wa tacaala adigana waa ilaaliyahaaga, asagaa ku xifdinaya, asagaa ku ilaalinaya. Makhluuqii aad ka tagootay oo Ilahay uga tagootayna Ilahay baa ku ilaalinaya. Anta saaxibu fi safar. Saaxiibka macnuhu maaha Ilahay daatadiisu inay kula socoto, adii Ilahay diyaarad isla raacaysaan maaha. Bicilmihi, xifdintiisa, ilaalintiisa, ogaalkaaga uu ku ogyahay, ogaalkiisa uu ku ogyahay, aragtida meel kastoo aad marayso uu kuu jeedo, taas weeye anta saaxibu fi safar. Waalkhaliifatu fi lahli, inuu gurigaaga Ilahay ku dhex jira maaha, waa kala Ilaahay waxaa weeye makhluuqiisa waa ka sarreeya, laakiin asagaa kuu ilaalinaya. Uga tagow Ilaahay marka, Ilahu adaan kaaga tagooday dheh, khalaas. Waxay culammada qaar ka mid ihi wariyaan, Ibnu Abidunya oo kale inuu tilmaamaan fil ayaan rajaynaya, Ibnu Abidunya ka mid ah ragga tilmaamay, nin jihaad aaday, gabadhiisa xaaskiisoo uur lehna ka tegey, oo markuu tegaya yidhi: "Ilaahuw, ilmaha uurka ku jiraan kaaga tagoodo." Ilaahay buu ku ammaansaday, waana tegey, waa safar. Muddo dheer kabacdi buu soo noqday, gabadhiina waa umul raacdayba intuu maqnaaba. Gabadhii waa umul raacday, waa la aasa. Ninkii markuu yimid buu yidhi: "Haye, reerkii meeye?" Waxaa la yidhi: "Gabadhii waa dhimata, Allah u naxariiso, iyadoo uurle isku dhimata." Idinkaa la idin yidhahdaa, anugu ilmahaygii baan rabaabi. War maxaa kugu dhacday? Ma waalata? Ilmaha raadayso, gabadhii baa dhimataa lagu leeyahay iyadoo uur loo waa la aas. Ma jirta bi, ilmahaygii baan rabaa. War maxaa kaa khaldan? Anigu ilmahayga Ilahay baan uga tagooday bi, Ilaahayna waxaan uga tagooday iga dayici maayo, ilmahaygii baan rabaabi. Dee ilmihii waa isla dhintee baa le, isagii hooyadii waa aasna, qabrigeedii itusabi. Wakaasa le qabrigeedii. Weliba waxaa mucjisaha la yidhi, habeen kasta iftiin baa ka baxa qabrigii. Waxay tilmaamaan qabrigii waa la qoday, waa loo tegey, meeshaa dhaladaha kaleeto waa kaba bannaan yahayba. Hooyadii la aasay jirkeedii intii kaleeta aboor baa cunay, naasihii iyo waxaa ka soo haray in ilmihii uu intifaacsanaya, ilmihiina waaba nool yahayba, ilmihii uurka ku jiray waa nool yahayba. Ilmo Ilaahay uga tugaday buu noqday. Marka culamada qayb ka midna dacfi ay ku sheegaan, qaybna way taxsiiniyaan, laakiin waxaa shaki la'aan ah Ilaahay waxaad uga tagootay Ilahay waa kuu xifdinaya. Ilaahu adaan kaaga tagooday reerkayga, Ilaahu adaan kugu aamine inaad tidhaahdid. Allaahuma Allahayow, innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min wachaa'i safari. Safarka waa socdaalka, wacthaana waa almashaqa. Ilaahow socdaalka dhibkiisaan kaa magangelayaa iyo daalkiisa iyo noogitaankiisa. Wa ka'aabati almandari, iyo eegmo xun, oo macnaheedu uu yahay dee waxaa laga yaabaa intaad safar dheer soo geshid, hadhow markaad ku soo noqotid qoyskii ama ilmihii, wax waxa weeyaan ishaadu ka naxday inaad dadkaagii ku aragtid iyo maalkaagii. Wa ka'aabati almandari, iyo eegmo xun, hay'a iyo qaab xun oo qaab daran ilaahu inaan ku arko. Wa suu'i lmunqalabi, iyo gadoon xun, soo noqosho xun oo fil maali ehelkii dhexdiisa, maalkii dhexdiisa aan ugu soo noqday, iyo walahli ehelkii, in lagu yidhaahdo xoolihii waa baaba'een, guryihii waa la dhacay, ama dab baa qabsaday, carruurtii labaa dhimatay, xaaskii waxaa weeyaan labadii keliyood baa fadhiistay, bele ninay ka dambaysay. Laakiin marka Ilahay weydiiso waxaa tira: Ilah markaa noqonayo reer nabada aan u noqdo iyo maal nabada. Waidaa goortii rajaca uu noqdo nebigu oo safar ka soo noqdo, qaala wuu odhan jiray hunna ducadan, ducooyinka laftirkoodu markuu soo noqdana akhrin jiray, markuu baxayana akhrin jiray. Ama waidaa goortii rajaca qofkii uu soo noqdo musaafirkaa, qaala wuu odhanayaa hunna ducooyinkan. Wazaada wuxuuna ku kordhinayaa fiihinna dhexdooda: aayibuuna, kuwa soo noqonayaan nahay, safar baanu ka nimid. Taa'ibuuna, kuwa toobad keenayaan nahay oo min adunuubi baan ka toobad keenaynaa. Caabiduuna, kuwa ikhlaas samaynayaan nahay oo Ilaahay baan cibaadada u baraxtiraynaa. Lirabbinaa, rabbigeen oo keli ana xaamiduuna, kuwa mahadinayaan nahay oo barwaaqooyinka iyo nicamka iyo fadliga uu noo galay baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Sidaasuu odhanaya. Ducaau dukhuuli alqaryati aw ilbaldati, ducaau dukhuuli alqaryati, magaalada gelitaankeeda, aw ilbaldati, ama beledka, ducada loo akhrisanayo. Magaalaad rabtaa inaad geshid, ama lug ku soo gal ama gaadiid ku soo gal, magaalaad gelaysaa. Magaaladaa markaa galaysa ma iska xaluulanaysaa mise ducay leedahay? Waxaad odhanaysaa: Allaahuma Allahyow, rabba samaawaati, cirarka rabbigii abuurtayow, cirarkii asabci ee toddobada ah, cirarku waa toddobo, iyo wamaa waxa adlalna ay hareeyeen. Hareeyeen waa maxay? Wax allaala waxa cirarka ka hooseeyo dhan baa soo hosgelaya. Wa rabba alaraadiina, dhulalka rabbigoodow, dhulalkii asabci ee toddobada ahaa. Halkaa marka maxaad ogaatay? Cirarkuna waa toddobo, dhulalkuna waa toddobo. Iyo wamaa waxa aqlalna ay dhulalku qaadeen.
Aqlalna waxaa loola jeedaa makhluuqa dhulku uu sido oo dushiisa ku nool iyo dhulkiiba Rabbiga abuurayow. Wa rabba shayaaiini, shayaadiinta rabbigii abuurayow, iyo wamaa makhluuqa adlalna ay baadiyeeyeen. Wa rabba ariyaaxi, dabaylaha rabbigii abuurayow, iyo wamaa waxa darayna ay firdhinayaan oo bitinayaan, oo dabayshu markay socoto siigada iyo busta iyo waxay qaadaysaa laga wadaa darayna. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Allow, khayra haadihi, tan ayadaa khayrkeeda, alqaryati ee magaalada ah, oo waa maxay? Inaan ku badbaadoon dhib igu soo gaarin. Kow, wa khayra ahlihaa, iyo ehelkeeda khayrkooda, oo muxuu noqon? Maalan magaaladii markaad la kulantid, magaaladii markaad geshid, inaad ka bilowdidba ay magaalada bilowgeedu kaga bilowdo dadkii magaalada ugu fiicnaa inaad la kulantid, culummadii, saalixiintii, dadkii war wanaagsanaa, inaad isbarataan, isla qabsataan, dhex gashid, waa barwaaqo weyn. Ilaahu magaalada ehelkeeda khayrkooda ku weydiisanaya. Iyo wa khayra maa shay khayrkii fiihaa dhexdeeda ahaaday. Oo maxaa magaalada dhex ahaaday? Waxaa laga yaabaa culuum iyo cilmiyaal qaali aha magaaladan ka jira. Cilmi baa laga bartaa, xikmado iyo murti baa laga helahayaa, manaafic iyo waxtaro ama mid diineed ama mid adduunya laga yaaba magaaladan inay yaalaan. Wixii khayr oo dhexdeeda ahaadana Ilaahu isoo xiji. Waacuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min sharihaa, sharkeeda. Oo hadde magaaladuba hadday tahay magaalo wada khariban oo ciyaal suuq iyo mooryaani gacanta ku wada hayso, oo qofkii waxa way bidhaantiisa la arkaba kow laga siinayo, la dilayo, Ilahu magaalada sharkeedaan kaa magangelaya, wixii shar ah oo inaan ku badbaadi waaye ah. Wa shari ahlihaa, dadkeeda sharkeedaan kaa magangelaya, dad xun inay noqdaan. Iyo wa shari maa shay sharkii fiihaa dhexdeeda ahaaday oo dhaqan xumo inaan meeshii ka barta ah, Ilaahu adaan kaa magangelaya. Marka u fiirso, ducadu waxay ka bilaabatay as'aluka khayra hadihi alqaryati, laakiin waxaa ka horreeyey inaad Ilaahay ammaantay. Ilaahayga cirarka toddobada abuurayow, waxa ay hareeyeenoo ka hooseeya Ilaahayga abuurayow, dhulalka toddobada Ilaahayga fidiyo goglayow, waxa ay sidaanoo makhluuqaada Allaha iska lahaayo, shayaadiinta Ilaahayga abuurayow, waxay dhumiyeen Ilaahayga abuurayow, dabaylaha Ilaahayga abuurayow, waxay bitinayaan oo qaadayaan Ilaahayga abuurayow. Ilaahu markaasaa baryadu imaanaysa. Marka Ilaahay markaad baryaysid, ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waynu soo tilmaannay marka Ilaahay la baryayo, baryadaas ayadaa waxaa jirta furayaal ka horeeya in Ilaahay la ammaano, nebiga lagu saliyo sal alla alay wasalam. Waa ka soo hadal. Xaakim baa wariyey, Imaamu Dahabina waa saxiix yeelay, labadoodu way saxiix yeeleen xadiidkan iyo kayrkood. Xasan Xaafid ibn Xajar xataa waa taxsiiniyey. Ducaau dukhuuli suuqi, suuqa galitaankeeda. Waxaad dareemaysaa kitaabkan, kitaabku waa kitaab yar jurmi ahaan haddii la yhaha waa kitaab yar, laakiin noloshii qofka muslimka ah o dhan xayaatadiisi buu ka hadlayaaba. Suuqii baad gelin oo waad ka soo bixin, masaajidkaad gelin oo waad ka soo bixin, magaalaad gelin oo waad ka soo bixin, cuntaad cunin, waa musqul baad gelin, reerkaagii baad u tegin, qof baa kuu ducayn, wax alla noloshii yowmiga ahaydoo maalinkii iyo habeenkiiba oo mar walba soo noqonaysay kitaabku si u jamciyey. Waxaad kaloo dareemaysaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam suu u cibaado badnaa. Waxaan o dhan nebigaa inoo sharciyeeyey, suu nebigu u duca badnaa oo u cibaado badnaa, suu dembigiisa horey kiisa dambe oo la dhaafayba. Suuqa markaad gelaysid, suuq waa meel shar badan uu ka jiro, beentaa ku badan, dhaaraan macno lahayn baa ku badan, isnacaybkaa ku badan, cuqdadda iyo xasadkaa ku badan, is-arkiwaagaa ku badan. Shaydaanku waagu markuu baryo meesha calan ka taaganaya, calankaas uu meesha ka taaganahayo calan uu leeyahay dowlad shaydaan baan ha iga leexda ma aha oo aqoonsi guud ah, waa calan uu rabo dadka inuu isugu diro. Dadkaas suuqa u soo shaqo tegey ayuu rabaa inuu mixnad ka dhex abuuro. Markaasaa laga yaabaa labadii ruuxoo suuqa ugu soo ritay inay diriraan. Marka suuqa markaad gelaysa xirsixiro, ducaau dukhuuli suuqi, suuqa gelitaankiisa ducadiisa waxaad leedahay: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla maahane. Ilaahu keligaabaa macbuudka xaqa ah, waxdahu, keligii xaalo uu yahay, cid kale oo aan ilaahnimo u ictiraafsanahay ma i jirto. Laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan. Ilaahay cid wax lama abuuran, cidina uguma kaalmayn makhluuqa abuurkooda, cid intuu wax ka siiyey uu yidhi makhluuqaad ila leedihiinoo waa inaga wada dhexaysaana ma i jirto. Cid inta xoog sheegan karta odhan karta haddaadan wax iga siin waa inoo tahana ma i jirto, oo isku dayi karta hawshaas. Isagaa iskale makhluuqa abuur hadday noqoto, lahaansho hadday noqoto, maamul hadday noqoto, cid inuu wax la yeeshana umaba baahnaba, hani buu ka yihi. Horey baan usoo tilmaanay inuu qofi cid wax ku darsado waxaa ku kalifi kara baahi uu baahan yahu gooni isu taagi waaye. Markaasuu lehay gabar yahaan isguursanno. Muxuu u guursanayaa? Waa ka maarmilaa'i. Hebelow aan kambaniya samaysanno oo aan shirgada samaysanno oo aan xawaalada samaysanno. Oo maxaad ku falaysaa? Igu falaysaa asaga keligii baan isku fillay, aynu waxa weyaan isku tashanno.
Oo sidaas samayno, maxaa keligaa baadan isku filay? Laakiin Ilaahay sidaa ma ah, hani weeye. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo. Ha, adduunka asagaa abuurtay, waa milki iyo lahaansho, mulkiguna waa boqortooyo, asagaa boqorka ah. Walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, mahad iyo ammaan dhammaystiran buu leeyahay. Yuxyii, Ilaahay waxbuu nooleeyaa oo adduunka inta nool asagaa nooleeyey. Wa yumiitu, waxna waa dilaa oo kuwa dhimanaya asagaa dilaya, asagaa waxa weeyaan dilaya. Waxaa intaa weeliya, yuxyii aakharana asagaa wax soo noolaynaya, asagaa wax soo noolaynaya. Wa huwa alla xayun, mid nool weeye. Nolosha Ilahay siday tahay ma naqaan. Aynagu waa nool nahay, waa nolol makhluuqoo caadiyaho, meelay ka soo bilaabatay laho, meelay ku dhammaatay laho. Cidda nolosha ina siisay xataa aan naqaano, Ilahay baa ina siiyey. Laakiin nolosha Ilaahay uu nool yahay meelay ka soo bilaabata ma leh, meelay ku dhammaatana ma leh. Cid uu ka kasbadoo laleeyahay Ilaahay nolosha ciddaasu ka qaatana ma jirto. Xayun weeye. Sidaas Ilaahay aan xayun ugu sugayno baan sifaadka iyo magacyada uu leeyaho dhan ugu sugayna. Ha, waa samiic, waxbuu maqlaa, waa basiiro, waxbuu arkaa, waa mutakalimo, wuu hadlaa, oo Ilaahay makhluuqiisa wuu la hadlo, dee Qur-aankaaba kalaamkiisii ah. Sida uu yahay waxa weeyaan makhluuqiisu u soo dhowaanaya, siduu ugu soo dhowaanayana inagu ma naqaano, sida xayinimadiisba inaan u aqoon. Laa yamuutu, Ilaahay ma geeriyoodo, marna dhiman maayo, weligii weligii Ilahay waa jiraya, waana jire. Innaga laakiin nolosheenna waxay leedahay bilow iyo gebagebo. Biyadihi, Ilaahay gacantiisa waxaa ku sugnaaday alkhayru, khayr, khayr oo dhan gacanta Ilahay buu ku jiraa. Ilaahay gacantiisaasu siday tahay ma naqaana inagu, laakiin nebigu maadaamuu ina baray, intaa nebigeennu ina baray baan ku gaasanayna, khalaas. Sifaadkiisa Ilaahay waa leeyahay, makhluuqiisana uma eka, meella kama shabaho, mana diidayna wuxuu Ilaahay asagu isu sugay ama rasuulku u sugay. Wa huwa alle calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid kara weeye. Waxyaaluhu kale maxaa ka mid ah? Inuu makhluuqii qayb nooleeyo, inuu qayb dilo ayaa ka mid ah, inay qaybi hagaagto, qaybina ay kharibanto. Wuxuu nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, qofka markuu suuqa gelayo akhrista ducadaas, waxaa Ilaahay u qorayaa kun milyan xasana wax ku intuu kaloo xumaataana waa laga tirtiraya, xirsixirna waaba kuu tahayba. Ilaahow adaan isu kaa dhiibay, suuqa sharkiisa iga ilaali. Adducaau, ducada la akhrisanaya, idaa goortii tacisa uu hantaaturoodo ama turanturoodo almarkuubu, kii la saarnaa, gaadiidkii aa saarnayd, baabuurkii baa jidka kaala baxay, ama hashii iyo faraskii aa saarnayd ayaa turanturooday oo kufid buu ku dhowaaday. Marka maxaa kaaga aadan? Hoogado bay miyaad odhanaysaa? Waa wareey. Dadka qaar ba qaarkood odhanayaan. Ma saasaad odhanaysaa mise halis baad ku jirtaaye cid aad ku xiran tahayoo macnawi ahaan kugu weynoo aad cuskanaysid baad jirto, leedahay Ilahu i badbaadi? Adducaau, ducada qofku uu akhrisanayo, idaa goortii tacisa uu waxa weeyaan kufo ama turanturoodo almarkuubu, gaadiidkii la saarnaa, wuxuu leeyahy bismillaah. Bismillahi qofka odhanaya haddama taqaan, waa qofkii intaan taranturadan iyo waxaanu ku imaan markii horeba Ilaahay ku xirnaa oo dikriga Ilaahay badan jiray. Laakiin midkii markii hore hoogada ba'aya iyo hoognaya ay ku badnayd, haddii gaarigu jidka kala baxo, waa waray buu leeyahy. Bismillaahi iyo magac Ilaahay inuusan xasuusan bay u badan taha. Xadiidkan Usaama bnu Cumayr baa iska lahay oo wuxuu ahaa dhammaystirankiisu, wuxuu yidhi nebigaas sala Allahu calayhi wasalama ayaan gaadiid la fuulay bu, dameer iyo faras miduu ahaan garan mahay, laakiin nebigaan la soo fuulay buu gaadiid. Fa cahara daabatuhu, gaadiidkii baa markaa la turaanturootay oo xoogaa waxa weyaan kufitaan ku dhowaatay, anna waa la saarnaay buu. Markaasaan waxaa yidhi tacisa shaydaanu, shaydaan inkaar Allaha ku rido, inkaar kugu dhacday shaydaan. Oo shaydaanku hadda dameerka ma isagaa kufiya ama faraska? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi laa taqul tacisa shaydaan, shaydaan inkaari ha ku dhacda adugu ha odhan. Maanta qof hadduu yidhahda shaydaan inkaar ha ku dhacda, tiraa shaydaan inkaar ha ku dhacda ha odhani, waxaa laga yaba inu kuri adaaba shaydaanaba. Laakiin nebigu wuxuu ku yidhi shaydaan inkaari ha ku dhacdo, ha hooga ha odhan buu. Maxaa dhacay? Cilladuu nebigu sheegay. Wuxuu yidhi nebigu sal lla alay slam fa innaka idaa qulta dalik, gaadiidkii markuu kula kufay haddaad sidaa tidhaahdo shaydaan eedaysid, tacaadama xataa yakuuna midla albeyt, shaydaanku inta kibro oo isla weynaado oo waxa weeyaan wax la aariyeeye camal noqdo, buu wuxuu la ekaanayaa guri dabaqoo dhisan camal, guri weyn oo dhisan. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay biquwatii, awooddaydii buu inta u tan waayey oo iska kay caabin waayey buu un habaar ku ag wareegahaya, shaydaan inkaar ha ku dhacdo, shaydaan inkaar ha ku dhacdo, muuse kay dhiciyo. Marka kibir buuba ka sii qaadayaaba. Taasi waa qodob. Walaakin qul bismi illaahi, markaad kuftid bismi illaahi dheh. Maxaad ka faa'idaysaa bismi llahi haddaad ahdid? Wuxuu nebigu fa innaka idaa qulta daalika, Markaad kuftid haddaad bismillaahi tiraahdid, tasaaqara xataa yakuuna midla dubaab, intuu shiiqo oo ururo oo kogo ayuu wuxuu noqonayaa daqsigoo kaleeto iyo dhurcarsada. Maxaa intaa la ekeysiyey ninkii marka hore guriga la ekaanayey? Bismi illahi baa dhalaalinaysa. Haddaba shaydaanka waxyaalaha lagu dhalaaliyo isticaadada iyo bisinkaa ka mid ah, lakiin inkaari ha ku dhacdo, inkaari ha ku dhacdo haddaad tahay markaa kuftidba isagu kibir buuba ka sii qaadayaa. Ee naxariis asaga loo naxariisanaya ha u qaadani, habaarka in loo diidan yahayna ha u qaadani oo aad tirahda adaaba cadow ilaahay abbaa saaka tiri shaydaan ha habaari, saa ha u fahmin. Marka haddaad halis dareentid, meel yaraad ku kuftay, jaranjar baad ka soo dhacday, bismi illah, xasbuna allah wa nicma alwakiil, alxamdu, allahu akbar, ilaahay cusko, ilahay baa ku badbaadinaya. Ayib, ducaau lmusaafiri lilmuqiimi, qofka musaafirka ee socdaalaya ducada uu ugu ducaynaya midka jooga. Adigii waxa weeyaan musaafirka ahaa, musaafirku waa qofka safraya, muqiimkuna waa kii joogay. Adigaa safraya, ducayntaada aad kan kale u ducaynaysa waxaad leedahay: astawdicukum, waxaan idinka ammaano dhigo, idinkaga tegay allaaha alle, ilaahay baan kaaga tagooda, alladii allahaasoo laa tadiicu aysan dayacmaynin wadaa'icuhu ammaanooyinkiisa. Ilaahayga waxa looga tagooday uusan dayacmin, ilaahaygaasaan kaaga tagooda. Cajiib. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii aynu soo marray oo kitaabkii Xuquuq Abaan ku soo marray, markuu xaaskiisii Haajare iyo wiilkiisii oo weliba umul ay tahay uu meesha kaga dhaqaajiyey, bay waxay tiri: yaad nooga tegaysaa, yaad nooga tegaysaa, yaad nooga tegaysaa? Ma Ilaahay baa sidaan ku faray oo halkaas inaad nooga tagta? Markaasuu haa. Cajiib, waxay tiri marka haddaabad Ilaahay nooga tagtay, Ilaahayna dayici maayay tiri. Haddaba markaad ka tegaysay ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo maalkaaga, ilah adaan kaaga tagooday dheh, ilahu adaan kaaga tagooday, ilaahaygaasoo ammaanadiisu aysan dayacmin ayaan kaaga tagooday. Sidaasaad odhanaysaa marka: astawdicukum, waxaan ammaano idinkaga dhigayaa allaaha alle, alladii allahaasoo laa tadiicu aysan dayacmin wadaa'icuhu ammaanooyinkiisa. Ibnu Maajah iyo Axmed ayaa xadiidkan wariyey. Ayib, waxaa ka mid ahaa xadiidka nebigu inuu yidhi: man araada an yusaafira falyaqul liman yukhlif. Qofkii damca inuu socdaalo, cidda uu ka tegayaa sidaa ha ku yidhaahdo. Ilmahaaga iyo reerkaaga iyo waalidkaaga iyo xigtadaa markaa ka tegaysid, Ilaahay baan idinkaga tagooday dheh, Ilahay baan idinku aaminay. Marxaba. Ya ducaau suuqa kugu daro Sheekh Cabdisamad miya adiga? Ayib. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alla maahane, waxdahu keliga xaalo u yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaa uma lahu alla uma sugnaan. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo, walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad. Yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaa cidda uu nolol la maago, wa yumiitu wuuna dilaa, wa huwa allana xayun mid nool weeye, laa yamuutu aan geeriyoonaynin. Biyadihi gacantii waxaa ku sugan alkhayru khayr oo dhan, wa huwa allana calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid kara weeyaan. Tirmidi baa wariyay, Ibnu Maaja. Haddaan ogaanay qofka musaafirka ah ducada uu ugu ducaynaya kii uu ka tegayey, adigii joogadee laguu duceeyo Ilaahay ammaano lagaaga dhigay, ma intaad aamiin tiraahdidoo ducada gurubsatid baad iska seexanaysaa, mise qofkaa safraya laftirkiisa waad u ducayn? Ducaa'ulmuqiimi, kii joogay ducadiisoo nagaa, lilmusaafiri kii socdaalayay uu ducaynayo. Musaafirkii baxahayey ducada la rabo in loogu duceeyo, asagana waxaad leedahay: astawdicu, waxaan ammaano uga dhigay oo aan wadiico iyo ammaano uga dhigay allaaha alle diinaka diintaada. Waad socdaalaysaa, Ilaahay waxaan ku ammaansaday inuu diintaada kuu xifdiyo kow, wa ammaanataka ammaanadaadana Ilaahay inuu kuu xifdiyo labo, wa khawaatiima camalika camalkaaga gebagabadiisana Ilaahay inuu kuu ilaaliyo. Ayib, xadiidkan waxaa ka mid ahaa Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ahaa marka uu safar doono inuu socdaalo, mar kastoo Cumar uu damco inuu socdaalo, wuxuu odhan jiray: udnuu minii, iisoo dhowow, kaala, iisoo dhowow buu odhan jiray. Uwadicuka kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama yuwadicunaa, waan ku sagoontinayaa sidii nebigeennu uu noo sagoontin jiray calayhi salaatu wasalaam, soo dhowow, saasuu odhan jiray. Marka muqiimkii waa kana, marka qofkii safray waa kana kii loogu ducaynayey, musaafirkii loogu ducaynayay: astawdicu llaaha diinaka, diintaada Ilaahay inuu kuu xifdiyo oo diintaadu aysan kaa dayacmin.
Sababtu waxa weeye safarku waxaa laga fishaa mashaqo iyo culays badan. Marka culays badan markuu kugu yimaado, aad daashid, aad rafaadid, aad oontid, isgoysid, silcdid baa waxaa laga yaabaa wax badan oo aad la imaan kartay oo cibaadooyin iyo qur-aan akhris iyo khayraad ah inaad iskaba fududaysatidba, macaasi badan iska fududaysatid, daacooyin badan aad ka tagtid, maadaama mashaqada iyo dhibku uu ku badan yahay, inaad tiraha: Ilahu qofkaa diintiisa ilaali, ilaahu aabbahay, ilaahu walaalkay, ilaahu zawjkayga, ilaahu xaaskayga, ilaahu ilmahayga, ilaahu saaxiibkay, ilaahu diintiisa haddaan kugu ammaanaysa i ilaali. Wa amaanataka, ammaanada laba waxyaalood ba isla soo gelayaan. Dee hadday jirtay ammaano uu dadka qaaday iyo waxyaalahaas, iyo ehelkii iyo caruurtiiba in laga wado labadaba, caruurtaada iyo xaaskaaga waa ammaano Ilahay inuu ku ilaaliyo. Khawaatiima camalika waa maxay? Ilaahay camalkaaga inuu khayr ku gebagabeeyo oo meel xun aadan ku waxa weyaan ku kufin. Ducada labaad ee baabkan waxaad leedahay: zawadaka, sahay ha kaaga dhigo Allaahu alle attaqwa, alla ka cabsi. Qofku markuu baxaya soo sahay uma baahna? Sahaydaada alla ka cabsi Allah ka dhigo, inaad Ilaahay ka baqdid. Wagafara, ha dhaafo, dembaka, dembigaagana Ilaahay ha dhaafo, waa labo. Wayasara, ha fududeeyo, laka adiga Allaha kuu fudaydiya, alkhayra, khayrka, xayumaa, meel allaala meeshii kuntaad ahaatid, miyiga iyo magaalo iyo cirka haddaad maraysid iyo dhulka haddaad maraysid iyo haddaad gaalo ku dhex jirtay iyo muslim haddaad la joogtay, meel allaala meeshaad maraysid khayrka Allah kuu fudaydiyo. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimi sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxu uhi: yaa rasuula Allaahi, innii uriidu safaran, waxaan doonayaa socdaal iyo safare, zawidnii, Nebi Maxamedow sahay isii. Adiga maanta maxaad samayn lahay qof hadduu ku yimaado saa ku yidhaahdo? Jeebkaad gacanta gelin leh. Wax ugu horreeyo kugu soo dhacaya qofka maanta ku yidhi sahay baan kaa rabaa, socdaal baan aha, waa un manfaca dunya keliya inaad filatid. Nebinkii markuu yidhi nebi Allow sahay isii, baa nebigu wuxuu yidhi: zawadaka Allaahu taqwa, sahaydaada alla ka cabsi Allah ka dhigo. Markaasuu nebi Maxamedow zidnii, ii siyaadi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waqafara dembaka, dembigaagana Allaha dhaaf. Markaasuu nebi Maxamedow ii ziyaadi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wayasara laka alkhayra xayumaa kunta, meel allaala meeshaad joogtidba khayrka Allaha kuu fudayo kuu furo. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.